Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Duca layskama reebee, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, dhiirigelin kheyr qabto. Soomaaliya markay duceysanaysa waxay tirahdaa: "Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasi." Soo dhawaada, welcome. Team Blue Diamond, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waa time to fight. Dagaalkii adduunkaa la gelaya, insha Allah kaa ku guuleysataan Allah idinkaga dhiga, aamiin. Dhinac walboon ka soo qaadana dhiirigelinaa loo baahan yahay, tin ilaa iyo cirib, gudo ilaa iyo bannaan. Dhoodhoojin wanaagsan. Marka soo dhawaada. Cashirka markuu idiin soo galo, ya cashirkan waa cashirkii ahaa ii hiili aan kuu hiiliye, ubixii la waraabiyaa nuuree. Su-aalo badanaa qabtaan, su-aalahaasna waxay rabaan in loo fariisto, in lagu seexdo, in lagu soo tooso, in mar kasta la shaandha shaandheeyo. Xisaabi xilma leh, da' ku xisaabtan, dan ku xisaabtan. Haddii wax walba waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allaha siiye, wax walba horta Soomaalida hadalay daba dhigtay, meel ay dhaaftay muu malayna inay jirto. Hamiga qofka hawada waa muhiim, inay tanka ka baxdo lama rabo, waayo hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Marka hawada naftirkeeda waa inaan qiyaasno. Yes, isla tacaal sahlan oo saqiran. Mararka qaarkood waa qaldanaa, Ilaahayo afkeena waxsan ka keen. Waxaan ku qaldanaa wax kale maaha, dadku waxay mudaan caafimaad Ilaahay haayo inuu dhakhtar haayo iyo inay cid kale caafimaad hayso camal. Caafimaadka cid adiga kaaga dhow ma leh. Marka hore haddii la xanuunsan yahay, cid kaaga dhow ma leh oo waxa aa ka damqanaydo adigaa og. Soomaaliya waxay tirahdaa: "Meel bugta iyo farta is og." Aniga waxa iga qaldan leen kuu sheegi karaa hadday wax iga qaldan yihiin, haddayna wax iga qaldanayn mahad Ilaahay bay u sugnaatee, sida aan dareemaa lee kuu sheegi karaa. Marka dhiirigelinta kusoo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dabcan waxaa la qiyaasaa qofba qofka kale uu ka da'roon yahay in uu wax ka fahmi ogyahay. Okay, welcome. Meeshaana waxaan arkaa masajo la leeyahay: "Xaajiga waxba igama maqlo." Time c adiga naftirkaaga timaa ku aqbashay nafaqada, isku roonaashada, isku duceynta, dhaqtar raadinta, dhaqaale meel dhigashada, isku soo jeesada. Intaa adiga naftaada u qabanayda, asiga maba kuu xisaabsanaba, waayo sida adiga aada ugu bogto daryeel iyo nafaqo iyo horumar iyo taran iyo caafimaad iyo wax walba, asiga ma xisaabsano. Waxaan hoo haddaad tirahdo waa wuxuuna weli aqoonin, barashay kaa rabtaa. Waa laga yaabaa xaajiyaasha qaarkood inuu adiga kuu xil saaro oo adiga hogaamiye reerka u tahay, oo waxaana noo roon haddaad tirahdidba uu haye ku yiraahdo, ama uu akrin karaayo oo haddaad tirahdo xataa aqri uu kuu akrin karo. Haa, wax fiican waa xabiibti, maasha Allah, Ilaahay daawaha noogu diraa, okay, oo ku dhaho. Qaarkood laakiin dagaalay gelayaan: "No, no, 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 iga dhaaf, kama helin, iga daa." Guriga haddii lasoo galo, uu guriga soo galo, waxaad kariday uu dareemi karaa. Waxyaabaha qaarkood waana daaqadaha u furtaa, guriga aad sii hagaajidaa, uunsi wax kusii shidaa, bal sownan xataa u urinin. See la yeelaya? Way dhacdaa. Ka war adoo wax walba diidayo, haddana caafimaadkii u baahan, intee laga keenaa? Marka daryeelka, isla tacaalka danta qoyska, qaas ahaan taranka, waa in la jecel yahay. Labada qofood waa inay si saaniye ama si toosa ama si sinaana ay u jecel yihiin. Haddii kale, dhanka kale dhakhtaraa fadhiya, haddii loo tago ku dhahayo: "Sorry, ma shaqaynaysa arrinkan," waayo waa arrin u baahan waraab duca dabadeed. Soo dhawaada. Marka aniga waa idinla taliyaa, talawaatii Ilaah, yaan la quusanin. Dad badanoo Ilaahay ku guuleeya arka markay ol dabiici noqdeen, isku duubnaadeen, isku duceeyeen, isnafaqeeyeen, wax badan oo u roon reerkana ay samaysteen. Mararka qaarkood hormoonaadka kacsan waxaan loo deji karin maaha nafaqa la'aan, isfahan la'aan waa. Mararka qaarkoodna nafaqa la'aan waa.
So haddii lagu yiraa xalli khilaafka qoyska, xanuunkeeda waa aragteen. Qur-aan saaraa loo baahan yahay, lakala roonaadaa loo baahan yahay, leys cafiyaa loo baahan yahay, layska dhagatiraa loo baahan yahay, laga socdo, kor uga bax camal. Ama aabbaha waxa damqado ama hooyada ha ka damqato. Dheef markay noqoto waad aragteen. Qaraar, cagaar, gaduud, madow, qaali, raqiis, mid shiiraysa, midaan shiiraynin, mid caloosha kaa bixida, midaan kaa bixinin, kulli waa loo baahan yahay hadday dantu timaado. Okay, intaas marka waxaa laga ordayaa in laga faa'iideysto danta oo gabowga uu kaa daba imaanin. Intaas lee waa. Hadduu qofku jiro dhowr iyo 20 sano, haa, xoogaa fiican oo waqti u haystaa qofka uu ku laaglaagsado. Laakiin qofku hadduu 30 sano iyo ka weyn yahay, Ilaaha weyne waaxide, waxaa loo baahan yahay labadaas qofood isku dhiirigelin ama isku toosnaan inay u raadiyaan danta, insha Allah. So Allah idinla garab galo, aamiin. Sida gabdhaha loo yiraahdo egg donation ama ugxaan gabar kale laga soo qaaday basaa ku dhali kartaa, Xaaji muxuu ma loo dhahaa? Yes. Marka waxay hayaan sperm bank iyo egg bank. So labada bangiba de kolley dadka aan diinta Islaamka haysana isticmaale waa loo isticmaalaa. Cararayaal aan ninkaaga uunan lahayn dee dabcan lama ammaanin, waa ilmaha nikaax kuugu dhalan. Waa ugxaan aan gabadha iska leh aynan xaaskiisa xalaasha ahaynne, waa ilmaha nikaax ugu dhalanin. Marka khatar waaye, diinta Islaamka ma ogolo, waa tarankaagii dhammaa in la qayaano. Caadada waa la qayaani karaa oo waata caadada bacrimis lagu keeno, anigu ma siboodo. Ugxaanta waa la qayaani karaa oo waata bacrimis lagu keeno, anigu ma siboodo. Qofkii nasiibkiisa ku fiirina, hadday ku helana khayr, hadday uga dartana dee nasiibkaagiyaa noqda, sorry. Okay, taas waa taa. Laakiin diintu marnaba ma ogolo waxaan adigu jimsigaaga Ilaahay kasoo sarrifin. Haddii inta lagu bacrimiyo waxaagii la isticmaalayo, I don't think that's a problem because waa waxaagii, so it's fine. Okay, su-aal waxaa jirto ay dadka qaarkood qabaan, anigu ma siboodo, diinta waxay ka qabtana dhaqaatiirta kolley way kula talidaa dadka, laakiin wadaadada ula taga. Laakiin siday ila tahay, haddaan anigu aqligeyga yar aan isticmaalo, raalli Ilaahay kama aha, laakiin raadiya culummada. Hadduu dhakhtarka kugula taliyo raximkaaga waa way too sensitive, ilmo 9 bilood ma sidi karto, qof kale ha kuu qaado, laakiin surrogacy waa xaaraam, waa gabar kale raximkeeda ilmahaagiyoo lagu dhalay. Marka ilmahaas wuxuu lahaanaa saddex waalid, saddex waalidna diinta ma ogolo. Wadaadadana ula taga. Raximaan kareysanaya intaa ka dhacayo casri casrigaas reer magaalnimadaas dambaaw way leedahay, dambaaw. Marka raximkaaga waa la shaqeyn kartaa, hadday noqoto xataa in afka loo xiro, the neck of the uterus waa la xiri karaa, bed rest waa sameyn kartaa, pressure badan waa lagaa qaadi karaa, 9kaas bilood super kolkoolis waa mari kartaa, nafaqeyn ugxaanta waa loo sameyn karaa, hormoonka waa loo sameyn karaa. Ilaahay hadduu kuugu adkeeyo, okay, xataa hadda ilaa 7 bilood xoogaa aa wado, is fine, ilmaha waa soo hormaraan. Laakiin make sure inaad ku talagashid inaa adiga sido, adiga inaa calooshaada ku sido. Laakiin calool kale haddii lagu qaado khatarteeda leeda, aniguna ma siboodo. Okay, so dhalinyarada wax badanaa lagula taliyaa oo qalada. Intuu Ilaahay wax naga garsiiyaan ka hadlaynaa. Fadlan culummadana la doontaa. Aniga waxyaaba badan oo jaahilka ah jirto, culummada la doonta, insha Allah. Okay, IVF xalaal miya? Yes, absolutely, haa. Hadday ukuntana ukuntaadi tahay, cararayaashana cararayaasha xaajigaaga ay tahay, ay yihiin, labaduna ay nabad qabaan, waa wixiini un. So arrinsi culimo ku dhegan, waa wixiini leh. Okay, wixiini waay, waxaaga dhib male, wax kalaa kuu daran. Okay, haddii aan sameeyo dhowr mar IVF uu ii shaqeyn waayo, maxaan sameeyaa? Gadaalo deg, Ilaahay bari, sadaqa la bax, jirka filtaree, chemicalkii wixii lagu bacriminayo dhan ka filtaree.
Naso. Haddii la dilmo iyo haddii IVF uu shaqeyn waaye iyo kulli waa la nastaa, laakiin ilaa intee waqti kaa go'do. 40-kii gabar cagacagayday haddaa tahay, waqti badan ma haysatid. Soo saa waqtigaaga uga faa'iidaysatid, bil ama labo ama saddex iska naso, jirka baro sida loo filtreeyo, kabacdi usoo noqo, waayo hamigii weli waa jiraa, sax? Waayo dad badanoo waxaan arkay markay rest sameeyeen, isnafaqeeyeen, haddana ay soo noqdeen, ama si dabiici ugu shaqeey ama IVF taba u shaqeey. Soo ha quusanin. Okay, Xaaji Macow, meel kale kaa jiro, sidee layskugu diyaariyaa uur? Sida normally laysku diyaariyo, just jirkaagu jir nafaqa laha noqdo. Asigana intaa la joogi doonto anigu ma aqaan, aa u tagtaba nafaqa fiican u bilow, laakiin baro ovulationkaaga and then baro hormoonkaaga, baro ugxaantaada. Sidoo kale Ilaahay idankiisa, insha Allah, baro jadwalka caadadaada iyo tubooyinka makaanka ma furan yihiin. So wax walba haddaa barato, waa laga yaabaa inaa isku aadido maalmaha aad ugxaameynayso, Ilaahayna inuu kuu gunto si sahlan way dhici kartaa. Haddaa kale meel ku nooshihiin oo sanadkii mar ama laba isku imaataan, fursadiina way soconaya, waqtiga wuu soconaa, sax? Hormoonaadkii maanta kuu saxan berrisoo ku saxsanaana, Ilaahay baa naga og. So maxaa samayn kartaa? Isnafaqee. Haddaan reerku dhaqaaluhu dhibaynin, IVF isku shuba. Adoo xataa caadadaada kuu saxanta, waxaaga dhan kuu saxan yihiin, maadaama da' socoto, mar walbana wax isbedelayaan, ka faa'iidaysa fursadda. Waa haddii dhaqaalaha kuu hiilina. Hadduu dhaqaalaha kuu hiilinayn, keep on dadaalin, duceyso, dadaal. Okay, gabar weli 40-kii gaarin, ugxaan la'aana, caada la'aana, maxaa kula tali lahayd, maamo? Duceyso, dadaal, dulqaado, isnafaqee, Ilaahay talada saaro. Wax kaloo la sheega lama yaqaan, waa un xusul duuba, insha Allah. Wixii la waraabiyaa nuuro. Okay, qof haysta depression ama distress aada u durugsan oo dawooyin u qaato, ka waran uur qaadistana, caadaduna ay galabgalab ka tahay ama ay wareer kaga jiro? Caafimaadka dhimirka waa muhiim. Dad badanna waxay wax la qabsanayeen waa culaysyada ay dareemayeen xagga caafimaadka dhimirka. Muhiim waa marka in loo arko easy. Qofku hadduu tanasul, cafis sameeyo, Ilaahay weydiisto, Ilaahu towba dhaho, haddii laga galdarnaadana iska cafiyo, haddii uu galdaran yahayna Ilaahay uga soo noqdo galdarrada, nafta ku qanacsanaado. Waa Ilaahay baa ku qalqay. Dad baa cuuriyaana, dad baa naafaa, dad baa la qaadaahoo la dhigaa, cawrada loo nadiifiyaa, loo qubeeyaa, afka loo cadayaa. Fiiri meesha aad joogto iyo Ilaahay wuxuu uu ku siiyey. Qof maanta quruxda iyo xayiga iyo siduu yahay aan malay karin baa wax ka cabanaa. Marka depressionka la dareemaa noocyo badan oo kale leeleeyahay. Waxbaa madaxa ka dhex yeerayo oo hadalaa maqlee, niyadaada wax xunaa kusoo dhacayo, ma hurdadaa lagaa soo dhufanaa, ma jirkaa ku xanuunaa, ma cunadaa ka go'day, ma cunadaa xoog u isticmaashaa, ma wareeg badan tahay, ma gurigaa ku xiran tahay, ma oydaa, ma waxaa tahay dadka complaininka badan ee dooda badan oo eeda badan. Waa la kala qaqaadaa. So let's say qofka complainka badan, Ilaahu ha noo caraynin. Maantoo dhan haddaad eedoonayso, cara Allay lahaan kartaa. Ilaahan waxba kuu dhibin. Haddaad maantoo dhan adduunyaduba ku deeqin, adduunyaduba aan ku qancin, ood maantoo dhan dhanka xun ood wax ka fiirido, tarbiyo ayuu qofku u baahan yahay inuu Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, waalidka, walaalka, ehelka, deriska, qaraabada, asxaabta, dadka wanaagsan. Wax walba wanaagga markaa ka fiirido, caafimaadka wanaagga ka fiirido, calafkaaga fiirido, nasiibkaaga fiirido, then aa Ilaahay ugu xamdido, waa xishoone. Yaa ka xishoone? Ilaahaygii ku qalqay. Waa Ilaahay wuu kuu gargaaray, Ilaahay wuu ku uumay, Ilaahaaba ku abuurtay. Ilmanimadaadii waa dhiman kartay. Waxyaabo badan intaa hadlaydo noloshaada, baabuur waddada anagoo goynayno na dili karaa, na jijibi karaa, forever na naafeyn karaa. So Ilaahay wuu ku daystay. So sometimes all we need is alxamdulilah. Okay, waxyaabaha aan dareemaynane oo aada ahna laga yaaba dad badan inaa ka fiican tahay. So all you need is alxamdulilah. So dad badan Depression iyo distress way iskaga cararaan markay arkaan inuu Ilaahay wax khayr la ugu deeqay, Ilaahay inuu wax siiyey, Ilaahay inuu qadin. Waayo, dad baa qatan. Ilaahay waxba uma waayin, laakiin waa lagu itixaamay. Dad baa aqliga ka qatan, dad baa aragtida ka qatan, dad baa maqalka ka qatan, dad baa lixaadka lagu socdo ka qatan, dad baa guur ka qatan ee guur rabo, ee nolol rabo, ee xalaal rabo, laakiin ma hayaan, mana heli karaan. Ilaahay goorkuu raalli ka noqday helaan, goorkay u ducaystaanay helaan, goorkay sadaqo ula baxaanay helaan, goorkay qashuucaanay helaan, goorkay qalbiyan isdhiibaan Ilaahay siina. Ilaahay baa naga og goorkay helaan, laakiin wax walbo baahidaada waa inaad Ilaahay ka baridaa. Dad iyo duunyaba wax barakaysan intaad adigu baryaysane, dadkaadan aqoone Islaamka ah waa Ilaahay inaad u weydiisaa, Ilaahay inuu ayagana khayro. Meesha meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Haye, depressionada qaarkood waa wax shanqarahoo la maqlaayo. Waxaa jirto dad u malaynaya inay waalan yihiin, like waali waali. Waxay maqlaan shanqar, marmar waaba la maqlaaba wiiq wiiq dhagaha ka dhex yeerayo. They call tinnitus. Tinnitus is shanqar la maqlo fitamiinaadka qaar markay kaa yar yihiin, hurdada markay kugu yar tahay, jirku markuu ooman yahay, madaxu markuu qallalan yahay oon saliid lagu shubin, naftu markaynan relaxation haysan. Waa aragteen subaxi markaa sariirta kasoo kacno ilaa habeenkii leydan gow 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 gow, so many times, so many hours aa taagana. Lie down noqo ee rest maba naqaano, naso ma naqaano. Okay, indha gaduudsa yar ma naqaano. Dhaqanaa jira Soomaaliya yaraanteed markaa ku noolaa aan lahayn, hadda malihi. Inaa xanuunsanahay, inaan zaa'id u daalamahana malihi, iyo sometimes haddaa xanaaqsana. Dhaqankaas waxaa waaya haddii wax la cuno duhurkii waa la seexdaa, casirkaa soo kacee hal saac, 2 saac adoo soo indha gaduudsaday oo fresh ah. Macal wadnahay u fiican tahay. Tinnituskaasoo kale lama arko dadku markay xoogaa nastaan, because your whole system will register again, wuu is register gareynaya. You will rest. Sambabadaadaa nasanaya, calooshaadaa nasanayso, maskaxdaadaa nasanayso, your whole system, because you lie down and then sleep aa gelaya, deep sleep. After 45 minutes deep sleep aa la galaa inta badan. Dadka qaar within 10 minutes ay ku galaan, laakiin dadka qaar ugu badnaan 45 minutes. Layerey hurdada kala leedahay. Marka deep sleepkaas haddaa soo hesho, xataa saacad, saacadii bar, 2 saacadood, adi dhan waa xasile. So qayladaas waxaa haysto dadka meel qaylala ka shaqeeya, suuqyadoo kale, dukaamada, meheradaha taagan maantoo dhan, buuq, xisaab, wax qaylo marka dambe dhagahaagaa qaylinayo. Dadka marka haddaa tira dhagaha i qayliyo oo waa waala rabtaa, ma waala rabtid, Ilaahayna kuma waalee. Waxaa u baahan tahay koolkoolis, isku roon oo rest aa u baahan tahay, nasasho. Adduunyada madaxa saasaa loo ridqaa, biyaa lagu ridqaa, saliidaa lagu ridqaa, waxyaabaa lagu kululeeyaa, mar waa la qaboojiyaa, waa la masaajiyaa. Annagaa laheenaa ka ale haw. Hadhow markay dhaguhuna xanuunaan oo maskaxduna xanuunto, kugtuna xanuunto, surkuna xanuun, madax xanuunaa la liita, goonjab, isha dhanaa lala kacay, aniga dha tacbaanana. It's time to fix yourself. Nolosha kale dhan waa hagaajinaa, laakiin jirkeena ma hagaajino. Allah nala garab galo. Dad badan oo reer dabiib aho madaxaa ka sheegan jiray hadda waxaa waaye maasha Allah, halkaasay ka bixin. Okay, waxaa jirta mar naftu xoogaa isyara dardarto. Hobbyga waxa loo yaqaano ma haysano, ma qabno hobby. Dad dhife oo dhife oo dhif ii naadire a haysato hobby. So ragguna wuxuu haystaa qayb dhanoo hobby ay qaban karaan, dumarkana sidoo kale. Waxyaabaha hobbyga ah waxaa ka mid ah dharaad toli karto, ubaxaad waraabin karto, gurigaaga oo deep clean u sameysa xataa hobby wuu noqon karaa. Cleaninga wuxuu soo galay hobbyga. So dadka qaarkood inay guriga aad u nadaafiyaan ay jecel yihiin, kolay time aad u nadiifiyaana. Like waxyaabo badanaa hobby ah. Hobbygaas marka noocyo badan waaye. Dadka Soomaaliyeed inta badan hobbygaa ma leh. Shaqo way aadaan, risaq way soo shaqaystaan, Allaala wixii muhiim way ka fursan waayaanna way qabtaan, laakiin hobbyga ma leh. Buugaan la akhrinayn, kitaabaan la akhrinayn, buug caadiyaan la akhrinayn, buugaan la qorayn, waxyaabaha la sameeyo, xataa gatheringka laysku yimaado aan la sameynayn, sida dadka shirarka ka qayb galo oo kale, waxyaabaha voluntaryga oo kale la sameeyo ma leh. Waxyaabahaasoo dhan ma leh. Wax badan oo hobby ah rag iyo dumar lama leh. So naftu mararka qaar waa isweydiinaya, like, achievementigaaga. Life is not only make money and spend money and have a family and orod maaha. Okay, lifeka lacag leh samee, nololka daba carar bile bixi leh maaha. Sometimes wax hobbyha loo baahan yahay oo naftu ay qabato oo ka siyaadaysan noloshaada caadiga, ilaahuma hal shayna ka qabatid. So waagii hore waxaa jiri jiray survey wax la yiraahdo oo qofka questionnaire la weydiinaa, like, "What's your hobby?" Mararka qaar markaa shaqo apply garaynaysid xataa ku weydiinaan, "What's your hobby?" Dadka badidooda waxay u badan yihiin inay dhahaan watching TV. Who watch TV now? Qofna TV ma fiiriyo. Laakiin dadka qaar TV fiirsashada ama sinima aasashada, filimaanta ay fiirsanayaan waa u hobby. Meesha dadka qaar leeyihiin running, orod, climbing, meelaha buurahan fuulaa, swimming, talking could be your hobby, chess playing, waxyaabaha chesska la dheelo, waxyaabaha oo la buuxbuuxiyo, like qoraalada, surveyada xataa hobby oo noqdaa. Wax badan. Dadka qaar waxay aadaan meelaha farmka, xayawaanaadkaasay aadaan, London Zoo oo kale meelahaasay aadaan, meelaha zooga xayawaanka ay aadaan, hobbygooda waaye. And cooking, like they learning cooking recipe, adduunka cuntooyinka adduunka ay bartaan. So cookingkaas wuxuu noqon karaa hobby. So haddii hobby dhan lahayn oo wax hobby ah sameyda dhan lahayn, because annaga ma encourage garayno hobbyga. Wax kuugu sacabato maamale haddaad tiraahdo oo dharka la tolaan jeclahay, maxaan ku rahdaa, waxaasaan qabtaa, part time shaqo oo hobbigaygahaan qabtaa. Haddaana ciduba kuugu sacbatumayn, ciduna kugu encourage garaynayn oo maasha Allah achievement inay tahay lagu arkayn, then you're not gonna do it. Besides, dadku way iskoobiyeeyaan. Aniga haddaan hobby haysto ood adiguna haysato oo labadeenaba ku faraxsannahay, qof kale inuu nagu soo biiro way dhici kartaa, qof kale nagu soo biiro, and then the whole society laysbedelo oo qof walba hobbygiisa uu sheego. Hobbiyada qaarkood ee dadkan caddaankaa sameeyaan, annaka we cannot dare. Meel baraf intay tagaan ee biyaha sii dhex galaan barafka ama ku dhex dabaashaan. Qabowgan jiraan baqaatir bilaa ka taagan, ama biyo qabow baan sii geli karaa? Waa may. Laakiin ayagay hobbigooda tahay. So hobby la-aantaas naftirkeeda waxbuu keenaa. Maanta markuu qofku dhaho sideed languagean ku hadlaa ama toddoba luuqadood ama sideed luuqadoodaan ku hadlaa, waa wax aan markiiba is leenahay, "Wow, maasha Allah, toddoba luuqadood, sagaal luuqadood, haye, oo si fiican u taqaanida." You see, waa hobbigiisa qofkaas somehow ama wadamadaasuu ku noolaaday ama wuu barta. Laakiin inta badan markay dantu baddo dadka inuu wadan Carbeed ku noolaado, Af Soomaali, af Carabi, then wuu gudbay luuqada Englishka bartay, wadan English looga tago oo looga hadlo tegay, then ama wadan kaloo European oo soo maray, then luuqadan kaloo bartay, afar luuqadood, shan luuqadood. Waa waxaa dadka dheer tahay. Shantaas luuqadood waa wax cid walba ay kugu siinayso, like salaan sare camal. Ka wara adoo jaamacado soo dhigtay oo wax fiican kusoo qalanjibiye. Waxyaabahaasoo kale waxaa adiga isku taxluujisa waaye oo ka baxsan. Mararka qaarkood waxaa ku qasbanaya canug yar markaa taa inaa iskuul tagto waa ku qasban tahay hadday reerkaagu awoodi karaan. Wadamada qaarna waa free, waa qasab in cunuga iskuul la geeyo. Taas ma aha, laakiin waa aqoon siyaasi siyaada ah, siyaada ah. Gabadha hadda kore waxay igu tiri, reer dabiibi ahayd, hadda koraan lasoo shaqeeyay. Marka waxay tiri, "Xirfadaan lahaa maamo, maalinaan ku dhegeysta." Waa channelka kaloo maamo waanay fadhiday. Waxay tiri, "Maalinaan ku dhegeysta, habaryare, waxaa dhahday," tiri, "wax allaala wixii xirfadaada ah oo taqaanid, Ilaahay wax kaa garsiiyey, ku shaqaysa hadduuna soojkaaga dhaqaalo kugu filan, dhaqaale idinku filan uuna haynin oo adiguna aad wax u baahan tahay." Waxay tiri, "Xirfad baa ila taalay, shaqadeedana daruuri loo yahay. All I have to do is ask him, ma shaqayn karaa, maadaama qarash uuna jirin aniga gaar ahaan aan nafta ugu dabiibto, ciladana way jiraan."
Mana awoodi karna dhaqaatiir private iyo wax. Markaas waxaan ka qalqaashaday in yar inuu isiiyo, intaadaa yar iyo intaan shaqadii ii ogolaaday, shaqadii aan bilaabay, intuu isiinayay iyo intaan shaqaysanayay. Tiri 2 sano gudaheeda kaala arag wax badan aan awoodnay oo awal aanan awoodi karin. Hadalaa hadal dhalay, hadalkaagan kasoo dhex helay. Anigana isma dhehayninay tiri xirfadaas aan aqaano waa loo baahan yahay. Marka xirfadeedu waxay ahayd personal trainer. Waagii ayna guursan ka hor bay soo baratay inay personal trainer noqoto. Gymka marka xaafadda ay degan yihiin waa xaafad xoogaa high quality oo dadka degan ay dhaqaale iska leeyihiin. Gymka marka qaybta dumarka looma helin, I mean, mar walba lama heli karo dumar dadka baro, like jimicsi u private ah ama jimicsi one to one ah. Waxay tiri awal gurigaygaan fadhiyay tiri, 4 sana xaafaddaas deganaya tiri, sanadkii waa 65 to 85,000 a year. Afartii sanoon xaafaddaa fadhiyay tiri, lacag badana iga maqneed, waa shaqaysan kari. Igumaba soo dhicinay tiri xirfadaas aan shahaadada u haysto oo aan aqaano ku shaqa tag. Waan guursaday, ninkayga i biilanaa. Ilaahay ilmo nama siin, dhaqaalaha uu shaqeeyana biilasha waalidkayga, waalidkiisa, gurigeena, nolosheena, gaarigiisa, wixii dhan, moobeelkayga, moobeelkiisa, wuu ka asiga wuu ku dhibanaa. Maalin Ilaahay keena yaahiirka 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 oo weyga nagu dhaafaa, bisha nagu dhaaftaa. Markaan shaqo bilaabay tiri waan qabowsanay, deymanka la bixi, wax walba la hagaaji, bisha Rabadaan fasax qaata, waa qabowsanay tiri. Anigina jirkaygii waa jimicsigii uu rabay, dhaqaalaheennina waa dhaqaalihii aan rabay, dhaqaalaha aan shaqeeyey. Gymkii aan tegi lahaa ayuu ii noqday tiri shaqadeydii. It's the best job ever. Gym laba jooro waana laga rabaa inaan sameyna, sax? Ka war gymkaaga oo 65 ilaa 85 kun sanadkii ku siinayo because of what you do. Waxay tiri shaqooyinka qaar dadka gurigooda ugu tagaya tiri aan ku baraa, and that's the best job ever tiri. Kaala arag dad lacag lahoo dhaqaale fiican ku siinaayo, gurigaaga ugu tagaysid, gaarigaaga aa qaadanaysid, gurigooda ugu tagaysid, ama saacado gooni aad gymka ku ballamaysiin, ama group aad samaynaysid program is one of the best. Marka talada fiican waa la qaataa. Soomaali maxay u tiri? Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka xirfadaada waxay tahay anigu ma aqaano, laakiin xirfadahaada lasoo kala bax. Midda kale, dadkeenna Ilaahay baa lehe, ma jecla dadkooda inay dhiirageliyaan. Gabaraha hadda ka hor isqaban qaabide waxay jeclaysatay xaafad Soomaaliyeed deganeed inay dumarka barto harqaanka. Communityda waxay ka raadsatay qol, then waxay raadsatay harqaan ama dawaarka. Harqaamihii marka way dhigtay, saddex afaray dhigtay, yaaba imaanayaba. Qof walba hadday tiraahda intaa yar iska bixi, kaale baro, way u baahan yihiin inay bartaan sida loo sameeyo diraca, loo tasho, waxa loo tasho, daaha loo talo. Iyadii xirfaday u tahay. Dumarkii Soomaaliyeed way kala dhuunteen. Yaa ka faa'iidaysanaa? Hindi, madow, cadaan, waxyaabo kalea ka faa'iidaysanaa. Markii dambe waxay tiri saan maku jiri karee, dhaqaalana maku samayn kariye, maxaan sameeye? Waxaan kuri online ku bar, one to one session online ku bixi. Midda kale waxaan ku iri dowladda weydiiso in aad as community ahaan u caawido, maadaama meesha community tahay, dowladda ha ku fund garayso. Markay bilowdo dowladda inay fund garayso, ama qofku ha imaado ama yoonan imaanin, daqli fiican ha soo galayo. So iyadii lacag kama qaadaysa jeebkooda, dowladdaa ka bixinaysa. Come for free session. Free markay dadka maqlaan waa soo buuxsamaan, because dad badanaa iska abuur raqiista oo hadday lacag haystaan xataa aan ogolayn inay bixiyaan. Markaasay dhowr qofooda Soomaali aragtay iyadoo ku shaqaysanaysa iigu wardambeysay. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Dadkan kale hobbiyadooda waxaa laga yaabaa inay noqoto, hadda waa aragteen, haddaa online ka raadiso kumanaan video baa kuusoo daadanayo. Hobbiyada qaarkood waxay tahay sidii dhirta loo beero. Maanta haddii lagu rahaa yaanyo beero, laakiin ciiddaasu yana fungus kaa gelin ama bacteria kaa gelin, ciiddii oo organic ah oo healthy ah, cuno nafaqala ku beero. Aniga hadda idinla hadlaa, waxaan aniga beeray kuma kalsooni inaan cuno, waa ka baqaa. Waxaan isleeyahay amaad qaabdarro u beertay oo bacteria wax gashay ood hadhow ku xanuunsataa. Laakiin haddii lay baro qaabka loo beero oo heer sare ah, geed weyn oo guriga ku beeray Waa ku kalsoonaa inaan ka miro gurto, sida geed babaay iyo geed saytuun iyo waa ka cuni karaa, kaas dhib male, dhulka Ilaahay buu salka ku haystaa, ummadaasaan la qabaa. Laakiin waxa yaryaroo weelasha yaryar lagu dhex beebeero waa ka baqaa. Laakiin dadka la baray ma ka baqaayan, way ku kalsoon yihiin. Waa sida hadda cunadaanaan karsano, cunaa karisa ka baqi maysid, waad cuni, qaabka loo kariyana waa taqaanaa, soma? Ilaahay dawaha ku dare eh. Marka waa saas oo kale hobbiyada. Marka qaaraa kuu noqdo business, qaaraa kuu noqdo for pleasure, just danahaagaad u samaysay, sooma? Waxaan aqaanaa marka dad badan oo ajnabi oon la shaqeeyo ama aan la shaqeeyey oo hobby leh. Gabdhahana hadda la shaqeeya haddaan weydiiyo hobby, waxaa laga yaabaa 10 qofood markaan dhex maro inuu hal gabar ay tiraahdo beri baan dabaal ii ahayd hobby, waxaas waxaas hobby ii yahay. Dadka qaarkood hadda ka hor gabaraha la shaqeeyo reer USA ahayd waxay tiri sanad walba inaan Soomaaliya aadaan jeclahay, kabacdina aan bil u baxo baadiyo, 3 biloodaa maqnaada, bil baadiyo inaan tagaa jeclahay tiri, baadiyo caano geelo fresh aan soo cabo hobbigayga waa tiri. Maba joogi kara haddaan Soomaaliya tagay tiri oon baadiyo tagin, wax inay iga maqan yihiin aan dareemaa. Alailahay gabadhaas waa xasuustaa, maasha Allah. Gabar kalena gurigeeda beeray, waxbay ku beeratay iyo ka cuni jirtay digiraha, digir malaaqada dheerdheer, yaanyada, barbarooniga, kamsarta. Gurigeeda qayb ka mida ee waxay ka samaysatay green house, meelay wax ku beerto, maasha Allah. Marka dad dhife ayaa hobbigaas daneeyo, ixtiraam u haayo, naftoodana ay happy ku noqotaa. Marka maxaa kuu hobby ah? Waxyaabaha qaarkood ay naftu ay rabto waa aqool, cidna qasab kuguma laha, laakiin Soomaaliya waxay ku tiri aqool darro abaar guuraysa ka daran. Haddaadan noloshaada dhan aqool u yeelin, way isdardaraysaa. Hadalka aqoolkaa rabo, dhaqaalaha aqoolkaa rabo, caafimaadka aqoolkaa rabo, nafaqada cuntaa aqoolkaa rabto. Waxaad dhigsataa beri adaa u baxsado. Marka dhigaalkana waa muhiim, inayna wixii kaa halaabin, inaad naftaada ku ogaato, inaad continuously qaadato, inaad ka faa'iidaysato. Hadalkaana dhegaysanaysa xataa aqooshaada caawinayo, waayo qofna hadalka wuu maqli karaa, qofna ma maqli karo. Dhaga leyrta u duleelo, dhaga laabta u duleelo. Maasha Allah, Ilaahayow noo duleeli laabta, waayo hadday wixii leyrta kaa noqoto, hadalka haafaa ku maro. Laga yaaba anoo hadlaa inaad diiqadootood, carartood, xanaaqdood, iguba kacda anigii kula hadlayo, ku caawinayay ama isku dayaya inaan ku caawiyo. Allaha ku caawiya, ani kuma caawi kara, Allah ku caawi karee, laakiin kuu sheekeynaya, ku dhiirigelinaya inaad dib ii tiraahdo iska aamus duq yahay, waxaa ka hadlaysidba ma fahmin, ood igu soo jeesato. Anna waxaan kula jeclahay khayrka, adna isla jeclow khayrka. Jiroo joogay tiri Soomaali, Ilaahu khayrka nala jeclow, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Jiroo joog, jinkaaga la dheel. Marka dadka qaarkood xataa waxay isku fahmi laayihiin waa waxyaabaha ay xirfadda ku kala leeyihiin. Gabadha hadda kor ninkeeda mar walba waa isku dhici jireen, mar walba iyada odageeda qoorta qortub. Waxaan ku yidhi habar yar, siduu yahay xaalkiisa, siduu ahaa lahay? Tiri waa qofkaa iska aamusan, haddaan hadlana way aamusiinaa, inaan wax fahmaba ma rabo, inaan wax sheego ma rabo. Waxaan ku idhi waayahee, asiga waa dadka aamusan malaha eh, u aamus. Hadal hadduu wax taraa, annagaan hadlaynana dhegeyso, oo adiguba hadal oo adiguba fikir, laakiin keep it to yourself. They said speak when you've been spoken to. Hadal markii lagula hadlo. Ninkaaga kuma necbano, wuxuu ku fiican yahay inuu kuu soo xamaalo, laakiin inuu kuu sheekeeyo kuma fiicno. Hadduu rabi lahaa ka waran inuuna shaqo tegin, laakiin uu kuu sheekeeyo, maanta dhan guriga soo fadhiyo, haye, taas ma qaadan laheedee? Ilaa gabar baa haysato ninkeeda oo sheeko jecel oo la joogeeda jecel, laakiin aan soo xoojinaynin. Shilin oo kuu keena qaniini maysid, gaajaa loo go'ay, laakiin maanta oo dhan inuu kuu sheekeeyo wuu jecel yahay, inuu iska jiifo wuu jecel yahay, gurigiisa inuu joogo wuu jecel yahay. Kanuna inuu bannaanka tago, soo xoojiyo, soo daalan imaado, hadalba qaadi karin ayuu xaalkiisii noqday. Soo adiga marka xisaabi, kaama ka bixi kartaa? Shiseed ma ka bixi kari kaa ii fadhiya maanta oo dhan? Hay kana saana Ilaahay ka dhigaan ku iri, siduu Ilaahay ka yeela qaado. Marka waxaan ku iri haddaa adiga hadal rabto, hadalka already waxaa la yidhahdaa maalintii 24 hourskii intahoo kun oo fikradaa nagu soo dhacdo, ceeb maaha.
In fact, waa wax fiican haddayna dib adiga inta isku kaa dardarto fikradahaaga, ayna dib adiga kuu dhaawacaynin oo buuq aadan isku furaynin, is fine. Up to 60,000 waaya, 60,000 oo fikrad baa nagu soo dhacdo, qaaraan ognahay iyo qaaraan ogeyn. Fikrado waxaa jira aadan ogeyn. Subaxi maarata intaa soo kacdo adigoo buuxo oo programaysan inaad soo kacdid, habeenkii inaad sii seexatid adoo programaysa. Qaaraa cara ah. Aniga maamuwaana igu xanaaqi kartaa, waa i dharari kartaa, waxbaa iga sugi kartaa, waa kaasoo daahi karaa, wax badanaan ku sii karaa, maba u baahnayna ay dhihi kartaa, buuqaa furi kartaa. Waxna waxaa leeda baga yaa kuu sheegay, khayr Allah ku siiya maamooy, arsaa u rabile, arrinkaa maalina u baahnaa, Ilaahay igu kaa soo dhiibay. Waxna waxaa dhihi kartaa yaa kuu dirsaday. Marka mar kasta waa buuxnaa, Ilaahay baana buuxiy, Ilaahu hana bareynin. Dadka qaar waa bar, waxba ma ogo wallahi, shidanaa shidanba xoolo guudla wahaa la yidhaha, because wax fikrada male, wax ay diirayaan male, fadhi kama kici karaan, dantooda ma arki karaan, waxa u roon iyo wax u daran kalama yaqaanaan. Ilaahay baa iska wato, Ilaahu meel nabada gee, ya Alla wata wehelo ma baahnaa la yidhi. Marka xisaabtan haddaa saasoo kale fikrado badan tahay, fikradaada marka qaar dadkay kugu dirayaan. Haddaad adigu aqli leedahay, xanuunna waa leedahay. Xanuunkaaga wuxuu yahay waa aqliga aa wax ku fahmaysid. Haddaadan aqli badan u lahayn, dadkoo qalad sameynaya agagaarkaaga ma arki kartid, because maba arki kartid, aqligii lagu arki lahaa malihid. Intee ka keenaya marka adi? Marka adoo wax arki kara haddaa aragto ama wax dhibsanayo, aqligeediyaa leedahee, isku dhimri adi. Mararka qaar naftaada canaano. Markaa ku leeyahay waxaa waaye waxa u daran ka canaano. Ka war adoo qof weyn soo noqday oo jir xanuun dareemayo oo wixii jirkaaga xanuuninayo kusii socdo, kusii socdo, kusii socdo, adilee ka canaano kara naftaada. Qofka dhahaya sinaha xanuuna adi waa, jilbaha xanuuna adi waa, dhabarkaa xanuuna adi waa, ma caadoon kara adiga waa, waxbaa iska kay dardara adiga. Markiis canaano. Qof kale markaad wax u qabanaydo ama wax rabta inaad kusoo kordhidana, u dhimri. Hadda saanoo kale daryeela hortaada yaalo, maasha Allah, xaajigana u fiican, xaajiyadana u fiican. Hadduu xaajigaada kaa diida, ka war haddaad tiraahda aqri, hadda ka horaaba mid cunayne, maxay tahay kana? Ee kana waa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Lifestyle dhanaa la bedeloyaa. Booskiisa waxbaa ku jiray, nafaqo walba booskeeda waxbaa kuugu jiray, qaxwaa kuugu jirta, shaaxaa kuugu jiray, sharaab macaanaa kuugu jiray, biyo cadoon filter ahaynaa kuugu jiray, wax ku baabi'inayaa ku jira booskii. Nafaqadaanaa soo bedesha. Marka nafaqadaa marka waa wax caafimaadka u roon, filtreynta u roon, nadaafadda subaga, sonkorta, dejinta waxa pressureka jirka ka jiro, waxaasoo dhan ay u roon tahay. Waxa kuu roon haddaadan raadsan, qaybtay u roon tahay waa kula taalaa, waa kula dabuursan tahay. Marka markaa cuno cunto ama nafaqa cunto oo saxaradaadana u fiirsato, qof saxarada dhihi jiray hadduu saxaradiisa hadda tahay budhuq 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 budhuq, wuxuu jirku raalli ka yahay oo caadi iska soo tufaayo. Marka horena gidaarkan qabso, Ilaahu marleyga keen, adiga waa is dhaafteen. Dadka qaar waxay dhahaan intuu iqarxo salka, intuu iqarxa dhig iga yimaadaa, markaan soo tiraan arkaa tuushkioo dhiig leh ama tuushoogii dhiig leh. Markaasaa mar walba waxaan u dhaartaa waxbaan ka qaban doonaa arrinkan, waxbaan ka qaban doonaa, haddana kama qaban karo. Si toos afcaday dadka qaar waxay dhahaan habaree culeysadii isaaran waa maxay oo dantaydaba ii diidan waa maxay? Hadda sometimes cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay iyo baryo Allo ood Ilaahay weydiisanaysa inuu caafimaadkaaga wax u qabadkiisa Ilaahay nuur kuu saaro. Dad waxaa jiro noloshooda dhan rafraf tahay, dhaqaalana kuma yaro, iskumaba quuraan, ismaba gartaan, iska bedel waxan. Mararka qaar aabbe iyo hooyo inay ku kala tagaanay qarka u saarmaan, ama nin iyo soojadiisa, gurigan waxaan burburay ka bedel, daahan daxalaysta naga bedel oon caanka ku noqonay, kuraastan fiiqfiiqa naga bedel, khatiifadan dhinac ka gogo'do lugta iyo gal rabta iga bedel, akoonka reerkaasna lacag badanaa ku jirto kumanaan ah.
Inta guriga dhan la caddeeyo oo qashinka laga daadiyo oo la qurxiyo oo kuraas fiican oo xayi la dhigo oo qatiifado la dhigo oo weelka la bedelo oo wax walba la bedelo, waa la awoodaa oo nafta loo raaxeeyo. Meelay gaaraysa Ilaahay baa og. But no, no, dadaa suuqa mara ayagoo hintina kaana lacag badan. Maasha Allah, maanta waa u tuutuuran tahay lacagta, laakiin sinahaas kala dhici rabo, absolutely may. Qofkaasaa dhakhtar galaa laguu sheegaa, qalliin, operation, 6 saacadood, 8 saacadood, lugta dhanaa laga bedela, sinti hip replacement loo sameeyey, naafo qofkii u noqday, ogsinoo qaata haddii la doono, physiotherapy oo ka daba wareegaa. Nafaqadii cun, gacanta isku qabana ha sheegin. Maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Qofkii isku roona ma ruqdo. Marka xisaabtan qoraxdaas Ilaahay kheyraa la socdo. Vitamin C-ga, vitamin D-ga aa cunaydo boost oo helaa markaa cadceedna heshid. Adi vitamin D afka ka cunay, guri xiran leh ku jir, daciifuu kugu gaarsiiyaa tabarta. Laakiin bax, lugee, dhul kululay aadaan dadka qaar markay dawooyinka qaataan dabiibka, dhul kululay la aadaan, 6 bilood ay maqnaadaan, say usoo dhididaan, usoo shiilmaan oo fitamiinka jirkooda usoo galo, sokorta usoo gubaan. Laakiin yaa awoodo? Waahe awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka xisaabtan, waan carab badanahay, waa degdeg badanahay, qaybtaasaa xallin rabto. Maaha qalad adiga aad qabto oo dadka kaga duwantaho cambaara maaha. Inaa farxaanad noqoto waa wax la barto, inaa baari noqoto waa wax la barto, Ilaahayna laga baryo. Maxaa iigu wacan? Aniga dhan waa xirxiranay, aniga dhan guurkaa iga dumi raba ee dadka qaarkood dhahaan. Dadka qaar ma arkaan dhibaatadooda ilaa qofka la nool uu kaga tago. Markaas indhaha kala qaadan, hoogayo alla, maxaan ka gaara? Yaa Allah, alla, xaggeen wax ka bilaaba? Intaa lugta dambe wax lagu qasaa dhan mala fahmi karo. So haddaad adigu stop garaysa naftaada oo tiraa, "Wallah, halkaa qaladaa ka taagan, halkaa anaa ku galdaran, halkaa waxbaa iga qasan, halkaa okay ma aha," waxbaa laga yaabaa inay kuu badbaadaan. Caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Marka Allaha nagu duwo wixii kheyr leh. I love you so much. Nafaqadana waa saas. Waxyaabaha qaar iyadoo daciif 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 kaa tahay baa markaa cuntood cabto fuul aa soo noqotaa. Waa rabi lahayn inay howsha saa isku raacdo, laakiin waa in la raad raacay heesama. Midda kale, abuur raqiis meel dheer ma ku geeyo. Shay kasta raqiisuu leeyahay. Dadka qaar ay dhaha, "Baryare, shaygan aad u qaali u yahay, ku kale oo meesha yaallo magaciisa le oo raqiisa arkay." Kaas waxaa laga yaabaa inuu chemical wato. Kaas waxaa laga yaabaa inuu maaragtay cillado badan oo adiga jirkaaga dhaawac u ah inuu wato. Quality companyga wixiisa quality-ga ay yihiin, magaciisoo dhowranaa, shahaadadiisoo dhowranaa, dadka lacagta laha ka adeegto, caafimaadaa lagu tilmaamay. Meesha kan haddii la doono xataa register uunan ahayn, wixii kaa gaaro dhibaadaa isku qabo. Marka haddaaba wax cunaysid, quality; haddaad wax xiranayso, quality; haddaad wax ku seexanayso, quality. Adigana kuu roon, kuuna raago, dantaa leedahayna Allaha kugu gaarsiiye ku gaarsiiyo. Kaba haddaa maanta soo gadata raqiisa oy lugihii kaa murxiyaan, ma rabi laheed? Iyo kaba haddaa soo gadato aa isleedasaa maantoo ugu taagana xataa ku seexa karaa, lugta dhan dugaal, bush bush, naacim, iska bixiba kuma qabanayso. Markaan arka aniga kaba saas oo kale ama shay aan u bogo, mid labaadaan kasoo gataa.